Inanta sanad ka noqonaysa inanta tartanka hoggaanka u haysa, magaceeda aan ku dhawaaqo.
Waxaa maanta masaajidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay qabatay una qabatay qaybta hablaha. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen culimo, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana masaajidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ducooyin ka jeediyey ay shirkadda Dahabshiil Group ugu duceynayaan qaar ka mid ah culimada ka soo qayb galay, iyagoona shirkadda ugu duceeyey inay tartankani sanad kasta qabato, iyadoona culimada ku howlan tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale ardayda ka qayb qaadanaysa tartankani ay qayb lixaadla ka qaataan si ay u dhiirageliyaan Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa.
Tartamadii iminka waa bateen, alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadii haddaan tartamo badan arkayno oo dalka lagu qabanayo, iyadoo ay jirtay oo aan u soo joognay iyadoo tartan qur ah bal sidii loo qaban lahaa falowgeeda la qabanayo oo uu koobnaa ama yaraa. Tartankii ugu horreeyey ee aynu qabanno waxa uu ahaa ee si rasmiya runtii ummadduna ugu baraarugtay 1992-kii halkana laga qabtay, masaajidkana lagu bilaabay markii qaxootiyada laga soo noqday. Laakiin wuxuu iskaga socday si yaroo khafiifa. 1998-kii iyo 99-kii ayuu tartanka xooggiisu bilaabmay. Shirkadda runtii dadaalka badan gelisay ee tartan oo dhan aynu odhan karno Qur-aanka Kariimka loo qabtay iyada ayaa asal u ahayd, waana tartanka koowaad ee tartamada. Waa tartanka ay noo qabato shirkadda Dahabshiil, waana tartanka aynu maanta u qaban hablahan u qabannay ee aynu u fadhino ee xafladdiisii aynu sugayno in lagu dhawaaqo natiijadiisii. Tartankani laba qaybood buu u qaybsamaa, qaybta inamada iyo qaybta hablaha. Waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu hore u sii wadno, shirkadduna ballanqaad wanaagsan bay samayso in mashruucaasi soconayo intii ay kari karaan. Intaa marka aan dhaafo, waxyaabaha tartankan aynu uga jeedno waxaa ka mid ah in Qur-aanka Ilaahay kor u kaco, in ardaydu dadaal badan sameeyaan iyo in Ilaahay uu raalli nagaga noqdo. Waa Ilaahay mahaddii, sanadihii hore maanaan helin ee baryaha aan ka hadlayo hablo tartamaya. Iminkana waxa aynu arkaynaa hablihii oo inamadiiba kasii badinaya oo ka dheeraynaya ayaynu arkaynaa insha Allah. Waxaan niyadayda ku jira haddii aan la yidhaa inaynu tartan weyn oo dalka oo dhana qabanno oo aynu u qabanno hablaha dalka oo dhan. Ilaa hadda tartanka habluhu waxa uu ku eg yahay magaalo weliba iyada ayaa qabsata. Tartan weyn oo aynu u qabanno dalka oo dhan inaynu qabanno maskaxda ayay igaga jirtaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in maalinu inoo hirgalo.
Waxa weeye Qur-aanku Hargeysa kor buu soo kacay. Waxaan u malaynayaa sannadada soo socda gobollada Soomaaliya oo dhan meelaha ugu horumarsan Qur-aanka inay noqon doonto, waayo dadkeeda u heelan. Waxa weeye waxaa isku beegmay sanadkan tartamo fara badan iyo barwaaqadii roobka Ilaahay noogu wadee. Waxaan isleeyahay jacaylkaa Qur-aanka ee madaxdeennu ay jeceshahay ee shicibkeennu uu jecel yahay ayuunbaa qayb ka ah barwaaqada. Ilaahay amniga haynoogu wado iyo nabadgelyada.
Waxaan u ducaynayaa runtii maalgeliyaha runtii hawshan oo Maxamed Siciid Ducaale, mas-uulka shirkadda Dahabshiil. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo caafimaadka iyo cuudka iyo camalkaba, Allah ha ku barakeeyo. Ducuu inaga mutay maadaama oo uu iba furay tartamadii Qur'aanka ee runtii waddanka uu isagu iba furay, waxalla waxa ka dambeeyaana ay runtii tabic u yihiin. Aad buu mahadsan yahay.
Run ahaantii hablaha haddaan si kooban uga hadlo, waxay ahaayeen hablo aqwiye ah, hablo xifdigoodu uu qawi yahay, tajwiidkoodu uu aada u fiican yahay. Inta dhimana insha Allahu tacaala inay sii horumariyeen aan rajaynayno. Tartankaas habluhu hab casriyaa loo qaadayey, inan walba iyadaa dooranaysay su-aalaha, halkaasa shaashad weyn la dhigay oy ka dooranaysay, iyadoo nambarkay doorato ayay su-aaluhu uga soo baxayeen. Run ahaantii wuxuu ahaa tartan loo soo diyaariyey si farshaxanimo badan ay ku jirto. Habluhuna waxay uga qayb qaateen si dhiiranaan Iyo kalsooni waxay hibooyinka Alla siiyey ee xifdigay soo bandhigeen. Run ahaantii waxaan rajaynayaa tartamo badan oo kale inay hablahaas ka sii qaybgeli doonaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryayaa shirkadda Dahabshiil oo ah hormoodka tartamada qur-aanka ee maanta fara badan, oo run ahaantii iyadu jidaysay, oon rajaynayna xataa tartamada kale ajarkooda inay hesho. Waayo rasuulku wuxu uhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Sunno wanaagsan bay jidaysay oo Ilaahay kitaabkiisa inay dhiirigeliso, cid kasta oo kaga dayato oo dhiirigelintaa samaysana waxaan is leeyahay iyadana abaalkeeda waa leedahay in sha Allahu tacaala.
Mahad celinayaa culimmadii ka soo qayb qaadatay ardaydan qiimaha badan ee hablaha ah ee tartamayey, ee ku tartamayey qowlka Ilaahay, ee ku tartamayey Qur'aanulkariim, oo runtii qiimo weyn iyo horumar weyn u ah bulshadeenna inay dhan walba loo tartamo oo weliba mudnaanta la siiyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dadaalkaa la geliyey, guddidii kala saartay, shirkadda Dahabshiil qeybta weyn ka qaadatay halkan looga mahad celiyey. Runtii waxay farxad weyni ah oo wax Ilaahay loogu mahad celiye ah in dadkeennii iyo bulshadeennii ay maanta taagan yihiin inay ku tartamaan, horumar ka gaadhaan Qur'aanulkariim, iyada oo ka turjumaysa runtii dadaalka iyo tacabka ay geliyeen culimmadeenna waaweyn oo runtii furo u ah in dadkeena laga saaro jahliga oo loo iftiimiyo faa'iidada iyo horumarka caqiidada Islaamku ay keento. Waxay ka turjumaysa hablaha halkan jooga ee tartamay inay soo dadaaleen, inay ku soo tartameen qowlka Ilaahay, inay maanta u joogaan munaasabad kaloo qiimo badan oo lagu abaal marinayo. Waxay ku timid waa dadaal. Waxaan u rajaynayaa dadaalkaasi inay sii wadaan. Macallimiintii wax soo bartayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sharaf iyo karaamay runtii ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha leh ee lagu weyneynayo, ee lagu karaameynayo, ee lagu dabaaldegayo ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ah u soo tartantay, 15 hablood oo ka mid ah oo ubaxeennii ah oo qowlkii Ilaahay xambaarsan. Aad iyo aad iyo aad bay runtii sharaf igu tahay. Waxaa sharafa qarankani inuu ku tartamayo oo ilaa madaxweyne iyo golayaashii qaranka oo dhani ay dhinac taagan yihiin, ay u dabaaldegayaan oo dhiirigelinayaan qowlkii Rabbi, oo ah wax loo dabaaldego wuxuu igu mudnaa. Waxaa kaloo runtii kale oo sharafa in dhammaan hablaha halkan fadhiya ay yihiin qof kastaoo Qur'aanka qowlka Ilaahay xafida uu yahay, ama oo weliba gabadhiina ay tahay. Gabadh kastoo wax barataa waa nin qoys waxbaray weeye. Runtii farxad gaara bay igu tahay, aadna waanu baaragaya, aadna waanu hambalyaynaya dhammaantood. Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shirkaddii iyaduna maalgelisay, Sheekh Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, Ilaahay ha barakeeyo sidii raggii hore u yidhi, oo hormuud u ahayd waqti iyadoo shirkado badan aynu leenahay xilliyadii adkaa ee dalkani soo maray ee wiilka iyo hooyadiis waayeen aynu qaxaynay ee durufaysnayn, inay isla keen hesho $100 la soo diraa Dahabshiil soo maro. Waxaan isleeyahay waa taariikh aan la ilaawi karin oo shirkaddu leedahay, mudan tahayna in lagu hambaliyeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qayb galay tartankani Qur-aanka Kariimka ah ee isugu jiray ardaydii kaalmaha sare ka galay iyo sidoo kale ardaydii kale ee ka qayb galay tartankani.
Inanta kaalinta saddexaad gashay waa Faaduma Cabdilcasiis Maxamed weeye. Inanta kaalinta saddexaad gashay, number 3-ga, waa Faadimo Cabdilcasiis Maxamed. Cabdilcasiis, haye, waayahay. Inantaasi musxafkii bay qaadan oo kii ugu sharafta badnaaya, shahaadadii bay qaadanaysaa, kitaabkii bay qaadanaysaa, hadiyadahaasay qaadanaysaa. Ma sheega haddaba intii yaree la jeclaana iyo $800. Maasha Allah, dee reerkii dukaan baa wadaada u furiye. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, soo dhow adeer. Kaalinta saddexaad bay gashay, jaayisooyinka kala duwan bay qaadatay, lacagtay qaadatayna waa $800. Allah kuu barakeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Inanta kaalinta labaad gashay waa inanta la yidhaahdo Asma Faysal Cilmi.
Jaayisadeedu waa musxafku, waa kan soo asma kana qabo. Lacagta la siinayaana waxa weeye $1,200. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta sanad ka noqonaysa inanta tartanka hoggaanka u haysa, magaceeda aan ku dhawaaqo: Safa Maxamed Ciisa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxay ku baxday 99.16 bay ku baxday yahay. Lacagta ay qaadan doontaa Safay xagga adeer yareeg. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagtay qaadan doontaana waa $1,800. Allaha barakeeyo. Intaa in ka weyn baan idinla doonayay sanadkan oonu sacayey, laakiinse tii xaasilka ahayd baa inoo soo hadhay. Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo. Iliya cawriba la'aada.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.